Abaarta ka dhacday sanadkan Soomaaliya waxaa ku barakacay, ku xoolo iyo beero beelay qoysas badan oo qiyaas mooye aan tirakoob saxa laga hayn, si gaara gobollada Gedo, Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalku waxa ay sheegeen in abaarta dhacday awgeed dadku ay halis nafeed wajahayaan, ayna u baahan yihiin gurmad iyo garab istaag, kadib markii xoolo dhaqatadii xoolihii ay ka le'deen, beeraleydiina biyo la'aan awgeed aysan waxba tacban karin. Qoysas badan ayaana maciin u raadsaday gobollo iyo magaalooyin kale oo inay gaaraan ay dhibaato adag u mareen. Kaamkan oo la yidhaahdo Tawakal Tuu Diinsoor oo ku yaala duleedka magaalada Baydhaba, horeyna ula ciirciiraya barakacyaal, waxaa si aan xisaab lahayn u yimaada qoysas kusoo ceyrtoobay abaarta gobollada koonfurta, taas oo sii murjinaysa xaaladii hore. Ku dhowaad 50 qoys ayaana saacadihii ugu dambeeyey kusoo kordhay halkan, sida uu sheegayo horjoogaha kaamkan, Harow Cali Buurow.
Marka barakacii hore barakaca ka zaa'idsan aynaga soo kororay bilaxan bishaan hadda ku jirno gudaheeda waxay imaaday 48 goos oo barakac cusub ah. Qaar lug u imaadeen oo gaar kareeto gaara dameer ay ka imaadeen, qaar muslimadka maanaha ay lasoo caawiyo oo ay sidaas daraaddeed ay ku yimaadeen.
Qoyska hooye Batuulo Cabdi Xasan waxaa halkan ay ku joogaan iyada, sideed carruura oo ay dhashay iyo laba cunug oo ay dhashay gabadheeda oo ninkii qabay ay kala tageen. Aabbihii qoyskan ayaa nolol iyo geeri lagu haynin tan iyo markii abaartu ay bilaabatay oo laga joogo muddo 6 bilood ah, waxaana qoyska markaas uu u sheegay in magaalada Muqdisho uu aadayo. Maalinkaas ayaana u wardambeysay. Markii ay joogeen abaarta ka hor halkii ay deganaayeen waxay ahaayeen dad qaarkood shaqaysta waxna barta. Qoyskan xubno ka mid ah, sidaad hadda arkaysaan, waxa ay dulsaar ku yihiin qoys kale oo iyagu qudhoodu ku nool xero barakac oo ku taalla duleedka magaalada Baydhaba. Waxa ay ahaayeen beeraley iyo xoolo dhaqato abaartu ay ka soo barakicisay deegaanada miyiga ah ee hoostaga degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.
Dee xoolihin way naga dhammaadeen, beerihiin way naga abaarsadeen, saas darteed aan soo barakacnay. Dee afar habeenna meeshaanaan barin. Hadda sidaan dee awal waxaan ahayn dad ciddoo degan baan ahayn, hadda laakiin xaaladanada hoosay jirtaa. Waxaan haysana male, ilmaha baan bari jiray, iskool bay ii dhigan jireen markii baloo baadiyaan ahayn. Waxaan codsanaynaa hooy baan codsanaynaa, waxaan cunaan codsanaynaa, lacag baan codsanaynaa, ilmaha in waxbarasho noola geeyaan codsanaynaa.
Batuulo muddo kooban oo halkan ay joogtay, qoysaskii la socday iyo kuwii ka soo horreeyey ee dulsaarka ay ku yihiinba daaweyn, dawo qaadasho iyo adeegyo caafimaad ayay si joogtaa uga helaan goobtan caafimaad oo kaamka gudihiisa ay ka hirgelisay hay-adda Save the Children Soomaaliya. Si lacag la'aana ayayna ku helaan adeegyada caafimaad ee ay bixisa xaruntan. Qoysaska oo sii badanaya iyo duruufo kale oo isbiirsaday ayaa sii adkeynaya xaaladda xaruntan, balse saraakiisha caafimaadka ee halkan ka howlgala waa u heegan xaaladaha degdega ah ee soo kordha, sida uu sheegayo agaasimaha sentarkan, Xasan Cali Amiin.
Dadka noocyadiisa dhan aan qaabilnaa, qolo gooni ma qaabilna anaga. Dadka cidda timaad waa qaabilnaa. Bedel weynaan ku sameynay. Waxaan ku sameynay meeshaan kasoo geli jirnay 2 saac iyo bar, waxaan imaanay haddeertaan 2 saaca shaqada soo galnaa, ilaa 9 saac ilaa 8 saac iyo bar waa joognaa. Si hadba inti qof imaanayo oo u baahan daawo waa la joognaa, daawan siinaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Save the Children Soomaaliya ayaa booqday qaar ka mid ah xeryaha ay soo gaareen qoysaskii ugu dambeeyey ee abaartu ay saamaysay.
Oo ka abuurdaana male oo baawarka qoraan oo ka abuurdaan abuurka walka gadaana ma qono.
Abuurka waxaa ku gataan haddii la siiyo oo baabuur laidin saaro, ku noqonaysaa, ma abuuranaysaa?
Haa, ka abuurdaan.
Qoysaska ku jira kaamkan oo la yidhaahdo Muri Cluster, ku dhowaad 50 qoys ayaa kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Iyagana mas-uuliyiinta soo booqday ayay u sheegeen qaarkood in deegaanadii ay kasoo barakaceen roobab ay ka da'een, hadda abuur ay beerahooda dib ugu tacbadaan haddii la siiyey iyo sahaydana ay diyaar u yihiin inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, noloshoodina ay dib u bilaabaan. Maxamuud Maxamed Xasan, wakiilka guud ee hay-adda badbaadada carruurta ee The Save Children Soomaaliya oo wafdigan hogaaminayay, ayaa ka hadlay xaaladda halkan ay ku arkeen, ujeedka safarkooda, doorka ay ka qaadanayaan caawinta qoysaskan iyo dib u celinta inta diyaarka u ah iyo kuwa kale ee weli xaaladda adag ay haysato.
Marka halkan waxaa hadda joogta bishii 11aad bilowgeedii ilaa hadda waxaa meeshan imaatay ilaa iyo 59 qoys. Dadkii carruur bay wataan, waxaa keliya oo ay sitaan waxyaaba yaryar oo qalabkii guriga ay ku seexanayeen xataa ma haystaan, weelal iyo waxaas bay iyay wataan. Marka waa dad dhibaataysan, maalintii o dhan wax ma cunaa, halkan bay hergelaan. Habeenkiina xaafadahaas IDP-yada ayuu nin walba qof qoys buu la seexdaa. Dhibaatada ugu weyn ee hadda haysa waxaa way cunto la'aan, laakiin waxay noo sheegeen oo wax lagu farxa ah in maadaama roobkii hadda daay ay diyaar u yihiin dadkan inay noqdaan oo beerahoodii ay fashaan. Marka ay u baahan yihiin un transportkii ay tuulooyinkoodii ugu laaban lahaayeen iyo in la siiyo wax ay abuur ku iibsadaan.
Intaasna annaga haddaan Save the Children nahay, waxaan ballan qaadnay inaan intaa u samayno dadkan iyo wixii kale ee kusoo kordhay inaan dib u celinno, oo dadka sida ugu fiican in waxa beerahoodii ay ku laabtaan oo ay markaa beerahoodii ay tabcadaan, ay wax soo saartaan. Intaas baan insha Allah u samayn doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya, Axmed Abuukar Axmed, ayaa ku baaqay in qoysaskan ay u baahan yihiin garab istaag.
Hay'adda Save the Children oo runtii safarkana taabagelisay, isla markaana runtii dadkan caawisay, muddana soo caawinaysay, ayaa waxay ballanqaad sameeyeen in dadkan ay ka caawin doonaan sidii dib ugu noqon lahaayeen, abuur iyo u heli lahaayeen agabkii u baahnaayeen si tacabkoodii iyo dib ugu laabtaan. Waana runtii arrin aad u fiican oon dhiiri gelinayno. Mar kasta oo aan shirarka iyo dowladda dhexdeeda iyo hay'adaha la kulno, inta waxaan u sheegnaa in barakac cusub uusan dalka u baahnayn, laga shaqeeyo dadka dib loogu celin lahaa, lagu dhiirigeliyo deegaanadooda joogaan, hay'adahan ay halkaas wax ku taraan. Hay'adda Save the Children runtii waxay samaysay wax fiican oo muhiim ah, waana arrin loo baahnaa in dadki meelaha ay joogaan lagu gaaro, kuwii soo barakacaan dib deegaanada loogu celiyo. Waan ugu mahad celinayna insha Allah. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaa Save the Children inay noo qorshaysay inaan dhowr safar ku tagno gobollo kala duwan oo dalka kamid ah, sida Gado iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Runtii aad aan ugu mahad celinaynaa marka.
Maxamed Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Baydhabo Janaay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.